What's your full name?
Lyron Kevin Kashif.
Yaa taa adiga, wadankee ka soo jeedaa? Cajiib, maxkamadan waa waalatay. Layran.
And Black Americans.
You are pre-American?
Black Canadians.
Black Canadian.
Ha.
Maxkamadan waa waalatay. Hooyada ayay tahay?
Habar Gidir waay.
Hooyada ma Habargidira?
Ha, ceer waay.
Hooyada ma Cayra?
Ha.
Magaceed hooyada?
Qadri Cabdi Maxamuud.
Magaca ustaad ya?
Lyron Kevin Kashif.
Ha?
Lyron.
Magacaaga Lyron maa la dhahaa?
Lyron, ha.
Soomaali mahadmi adi?
Maya.
You are not Somali?
Maya.
You don't speak Somali?
Soomaali waa aqaana laakiin.
You speak Somali?
Ya.
Or speak?
Soomaali waa aqaana, si fiican aqaana, ha.
Si fiican Soomaali taqaanaa?
Maya. Ha, Ingiriishku waa iga dhumbo.
Okay, magacaaga saddex maxaa la dhahaa? What's your full name?
Lyron Kevin Kashif.
Yaa taa adiga, wadankee ka soo jeedaa? Cajiib, maxkamadan waa waalatay. Lyron.
And Black Americans.
You are pre-American?
Black Canadians.
Black Canadian.
Ha.
Maxkamadan waa waalatay. Black Canadian, maxaa maxkamadan ku keenay, sheekhu?
Sheekho, Soomaaliya jooga koodha.
Adi maa Soomaali joogtid?
Hadda Kenya jooga.
Haye, hadda Kenya joogtaa.
Ha.
Haye.
Ilaah kuuma darnaado. Waxa waaye 12 sana Soomaali joogna calaashaan.
12 years saa Soomaaliya ku nooleed, struggle life.
Ha.
Intee ku dhalatay adig?
Canada.
So how you can you say I cannot remember in English if you are Canadian? Ilmaha markii yar waxay bartaan ma iloobaan. How?
Waa anoo yara imaado, waa 9 sano, 8 sano ku imaado.
Okay, aabbaha maxaa la dhahaa aabbaha?
Kevin.
Aabbaha yuu ya waddanka ka soo jeeda aabbaha?
Wallaahi waa backgroundkiisa saxda ma sheegi karin.
Xaguu joogaa aabbaha?
Waa mama aqaana bee u dhintaa lii dhahay.
Hooyada ayay tahay?
Habar Gidir waay.
Hooyada ma Habargidira?
Haa, ceer waay.
Hooyada ma Cayra?
Haa.
Magaceed hooyada?
Qadri Cabdi Maxamuud.
Xagee joogtaa hooyada?
Jowra la yirida, Joor.
Adi Jowhara loo geeyey. Hooyo aw hadda?
Ha.
Hooyo aw?
Jowray jirtaa.
Hooyo ma Canadian ba?
Ha, waa eedaa xag noogu soo dhashaba.
No. Ha, Habargidir musiibaa tihiin. Ilmaha oo jiif mif ash ay i keenteen maanta Cleveland. Ha, Habargidiri halkaasay gabadha xaaladda. Waxaan kaa rabaa hooyo meel aan kala hadlo ma haysaa?
Oo iniyo daayir horta way xanuunsantahay koodhe.
Intee xanuunaysa hooyo?
Xanuun xateer maayo, waxa waaye waa sixiraa la dhihi karaa. Marka hooyo waa la sixiray.
Haye.
Maanta.
Hooyo waa la sixray.
Jooraa laga rida, jooraa lagu hayaa.
Ma waalatay?
Caadi.
May ku taqaanaa adiga?
Markay kula hadlayso xoogaa mobeelka ay kugula hadlayso inay xoogaa si fiican ay kugula hadasho mooye, waa joor oo dhan waa laga warhayaa xaaladeeda, cid daaweynaysa ma lahan.
Hooyadaa ma Abgaalaa dhale mise Xawaalaa dhale?
Naaga.
Hooyada hooyadeed yay tahay? Ayida?
Daarood waaye, Daarood waaye, Daarood waaye. Mareexaan waa jeclahay, saas ugu mashquulin.
Your grandmom.
Haa.
Ya, okay, adiga hadda maxkamadda maxaa u timid? Wax kale waa baari doonaa. Adiga maxaa u timid maxkamadda? Maxaa rabtaa?
Sharciyadii iyo wixii dhan.
Date of birth Ma taqaanaa?
Abti maqashaa?
Dhalashada ma taqaanaa?
Ah.
Ya.
Xogta dhan haayo, asaga xataa waa wareysan kartaa.
2004 dhish, 28 Agost.
Okay, marka magacaaga iyo haddii safaaradda lala hadlo waa sheegi kartaa?
Haa.
Ana dukumenti hooyadaa leeda ma haysaa?
Waxaan wax laga dambeeya waa daayro ko dheh.
Adi laftaada taagan baniyo. Fiiri saa u hadlaysa qalqal waay, adiga waa qalqalsan tahay.
Waxaan wax laga dambeeye waaye waxaan wax laga dambeeye waaye wixii dhan.
Maxaa ii rabtaa?
Caadi caadi, waa kaamirada igu cusub xoogaa.
Waa qalqalsan tahay dhan wixii saan waaye, wallaahi saan waaye, laa ilada. Aniga xataa cabsi i wurda been ku sheegay, wallaahi aniga xitaa way cabsi gelisay. Aniga cabsi cabsiyaan dareemaya.
Adaa ilaalu sidii sug.
Ahwaali cunugaa hoosan la jooji.
Fiiri.
Ha, aniga xitaa way cabsinaysaa, ha iga cabsi.
Dacwaa ko dheh.
Ya.
Dacwa ahay.
Dacwaa tahay, haye, soco. Qof kale kula hadla, adiga ii sheekay, haye.
Haa. Sharciyadii, dukumentiyadii, wixii dhan waa waxaa naga qaateen maaragtay hooyo walaaleed. Waxaan shaqo laga shaqeey waaye, wax caddeena noolama reeban, ma fahante?
Haye.
Maamadii joori karideniyo nin la dhasho walaalkeedee ag dejiyeen, sidoo maaragtay uu u ilaaliyo aysan u bixinbo.
Waaye.
Fahante? Marka daironiyo wayna sixreen oo maanta hooyadii lacag iyo maaragtay adduun iyo qof horumar jecelay ahayd, maanta waxay moodaabo biri inay dhimo ratabo.
Haye.
Aakhir le ka hadlaya. Fahante? Yah. Ada xataa haddaa dhimatid waxay ku leedahay saaxib ilaah ko ikaa sii, ilaah ku qaata camal.
Haye. Bismillah.
Ilaah dhan ma jiro.
Haye.
Marka Xabiibo Cabdi Maxmuud aa dacwo ka ah.
Xabiib Cabdi Maxamed xagee joogtaa?
Kanaday joogtaa.
Ha. Okay, magacaaga saddex maxaa la dhahaa? What's your full name? Say ku tahay, bal iiga war noloshaada.
Yo.
Yaa lacag ku siiya? Ku biila?
Nolol jirto
Yaa ku biila? Yaa ku biila?
Wallaahi Cabdiyaa ku noolaa ku dheh.
Ah, Cabdi basa ku noosha. Abudujaana ku biila. Okay. Telefoon maa leedahay adiga oo private ku ah? Ma lagu furay?
Ha.
Safaricom. Telefonkaa soo mudiri kartaa?
Way haysaa.
Ma haysaa? Okay, waayo. Waayo inta aad documentiga baasaboorkaaga ee system kuwa systemka soo saarayaan. Haddaad baasaboor documentigaaga hesho, dhegeyso, haddii aad baasaboorkaaga koobiga hooyada aan ku siiyo, u malay maayo inay culays badan ku haysto. Canadianaad tahay, baasaboorkiyaa qaadane. Kuwa safaaradda waa la hadlay 4ta Oktoobarna waa ii sheegeen inay mataqaanaa contactii koowaad ay kaa heleen. Kadibna waa la ii sheegay mataqaanaa in lagu yeeray, in lagula hadlay, ma fahamte? Kuwa 24 hourska waxay dhaheen waa haynaa reportkiisa, inay kusoo wacaan every Friday oy report kaa qaataan. Canadianka waa isha Canadianka dad fiican waay. Haddana baasaboor koobigaagaa la keenayaa markaa safraysa 2013-kii aa lagu keenayaa. Gabadhaana way ku caawisay. Hadda intii oo waxaan hadda ku arurinayaa lacag, xoogaa lacaga oo isaga ciyaari maysid. Lacagta hal mar kuwa siimaayo, waxaan kuu siinayaa inta hawshan ka dhammaanayso yaan xoogaa xoogaa kuusoo tuurayaa, maadaama nin dhalinyaro aad tahay. Marka wax u baahataba xisaabta waa qoraynaa. Waxaasaa rabaa ay leedahay, waa kuu soo diraa. Waxaasaa u baahanahay, haddaa dhar u baahanta oo kale waa laguu gadaa, haddaa u baahanta oo kale telefoon waa laguu gadaa. Wixii adiga markaas micnaha culays kugu oo markaas aad baahi ah aa lagu siinaa. Ya.
Markaana tikidna waa lagugu jari doonaa marka fiisaha ay ku ogolaadaan inaad dhoofto. Laakiin hadda baasaboorka ka shaqaynaynaa, inta baasaboorka oo ay maqan yihiinna Soomaalidan ku dhex gelayaa. Waa joojin waayahan lacag aruurin, laakiin adiga maadaama nin yar ahto, dhalinyaro ah oo dhibaato badan kugu dhacday, xoogaa yaraan moral ahaan aan garab joogsana. Lacagta hore lagu siiya waxaa la ii sheegay si fiican u maamushay. Ilmihii kale kula dhasha aawen? Carruurta kale aawen?
Yaabti.
Carruurta kale aawen kula dhalatay?
Caruurta kale joori jiraan joor.
Ayagana keliya soo maaha?
Abtiyo, waxaa jirta horta gabaraa jirta koo dheh.
Haye.
Gabartii waxa waay way naga dhex shaqeysaa oo maaragtay waa.
Kaal, ha ooyin, aniga ii sheeg maxaa jira, ii sheeg.
Yah.
Ha ooyin, aniga ii sheeg, ila hadal. Ninkan waa soo aqooday ninkan aan ala joogto fiican waa Jaana.
Gabarta micnaha Wayna jaajuustaa oo to $5 loo diraa, ma fahante?
Wayna jaajustaa.
20 door.
Wayna jaajustaa, maxaa ku daa gabar ku dhalata adiga?
Haa, ee hooyada ilmihii wixii jaajuusay, ma fahmino.
Xagee Jowhar joogtaa?
Joori jirtaa.
Bis taas dhib male. Jowhar berri iyo berri damba saldhigaa la geynaa. Hooyo, ilmaha kulli waa lasoo baarayaa dhibka haysta. Saldhigga anaa la hadlaa taliyaha booliiska, saldhiggaa la geynayaa, kiiskan waa la baarayaa. Kiiskan halistiisuu leeyahay in ilmo yar mustaqbalka laga rido, hooyada maskaxda laga baaba'shay. Waxaan ilaa dowladda Canada ilaa dowladda Soomaaliya ka wada xiriiraya, waa la baarayaa kiiskiina, wax dhiba male. Ee meeqa caruuraha Canada laga keenay?
Daayiro qashinay noo arkaanba.
Ya.
Ani sidaa u dhashay hooyadii way ka samreen adi.
Fiiri, waa ogahay waxa laisku haysta, waa fahmay, waa soo ogaaday arrinta laisku haystee. Waxaa ii sheegtaa meeqa carruur oo Kanadiyanaa tihiin?
Saddexa Canadian eh.
Marka labada kale magacyadooda waa haysaa sooma? Waa ii soo diri kartaa si u qormaan?
Haa.
Ama haddaan kaa tusiyo sawirka markaad immigrationka maraysiin oo kale oo Toronto markaad dhoofayseen, haddaan ku tusiyo waa aqoonaysaa wejiyadooda ilmaha kale?
Haa.
Ya, sawirka hooyadaa?
Haa, 2 sano ka hor la iigu dambeysay.
Macnaha waxaan kusaa sawirka hooyadaa, sawirka ilmaha iyo adiga inta xilligaa yareedeen markaa immigrationka maraysiin aan tusinayaa. Markaas waa aqoon kartaa, dad kale waa tusinaynaa.
Haa.
Okay, waay waayahay.
Daahirow, aadaa u mahadsan tahay Daahirow. Waa ku mahadcelinaya, thank you. Wiilkan wiil lacag ku ciyaara ma aha, shilinka aasiisid. Taada kale reerkiisa biilkii baa laga goostay, wuu xishoonaa inuu sheego lacagta la aruurinayo reerkiisa in lagu biila kaga habboon. Asagana 20 iyo $30 oo u diri karta, laakiin wiilka reerkiisa wax ma haystaan. Daahirow, runtaa kuu sheega, asaga wuu xishoonaya, wiil dhalinyaro ah.
Way soo diraan Laakiin abti mar walba igu hanjawaadaan, ma fahante? Mar walba igu hanjawaadaan laba boqol iyo bishii soo diraan.
Axmedow, Maxamedow, maalin hore lagama goynin biilka, habaryaro.
Intay ka jarteen ee bishii sagaalkeeda ay u soo direen markay baahdeen.
Oh, okay, waa kaasaa ka waran.
200 inay u diraan mar walbo, bil walbo. Sideed qof ku nahay, 200.
Waay. Horta Horta saldhigga booliiska kala macaamila arrinta hooyada, waa inaa ogaadaa lacagta andiraya cidda helaysa iyo xaaladooda, waa in booliiska report ka keenaa hooyada.
Waa ogahay, waa la socdaa.
Adiga ma tahay nin fiican la joogtaa subuux nima fiican cayra waay. Saa darteed waxaan rabaa Manaal ama Soy Soy qofka joogtaha soo qabsato.
Daahir, ani ma ii baahanta mis waa kaa degaa, hawlaa ii taala, waa degayaa.
Okay, waa qeyr laaqsay, shaqo fiican aa qabatay. Manaal, ciwaan kale soo qabso, sadaqa soo qabso.
Waad mahadsantahay, thank you. Haye, ciao.
Haye.